Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastood caalamka aad ka joogtaanba, waxaad ku soo dhowaataan wararka aanu xilligan idin hayno ay ka mid yihiin Jabuuti oo wadda qorshe ay ku doonaysay inay ku burburiso heshiiska MOU-ga, iyadoo Soomaaliya ku cadaadinaysa afti dadweyne oo Somaliland laga qaado. Warbixin ayaan idinka haynaa.
Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa ka heli jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin maanta.
Kaasina, daawadayaal, wuxuu ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo booqday ciidamada madaniga ah iyo kuwa militariga ee ku sugan jiidda hore Buuhoodle. Dowladda Soomaaliya ayaa aqoonsi rasmi ah ka dalbanaysa dalka Itoobiya, xilli durba bilaabmay burburka shirka saddexaad ee heshiisiinta labada dhinac ay garhwadeenkana ka ahaayeen dowladda Turkiga. Qodobadan ayaa laga kusoo gudbin doonaa, daawadayaal, ee ku soo dhowaada iyagoo faahfaahsan. Warbaahinta Xogta Qarsoon ayaa heshay xog cusub oo muujinaysa in Jabuuti ay ka dambayso dadaallo lagu abaabulayo afti dadweyne oo shacabka Somaliland laga qaado. Jabuuti waxay ujeeddadeedu tahay in aftidaasi ay ku baabi'iso heshiiska muhiimka ahaa ee MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray, kaasi oo oggolaanaya Itoobiya inay hesho saldhig ciidan oo ku yaal Badda Cas, taa beddelkeedana Itoobiya Somaliland u aqoonsanayso dal madax bannaan. Ilawaradyo ku dhow taliska Jabuuti ayaa u sheegay Xogta Qarsoon inay Jabuuti si firfircoon uga shaqaynayso sidii maamulka Muqdisho loogu qancin lahaa in afti laga qaado shacabka Somaliland. Aftidaasi waxay Somaliland siinaysaa fursad ay kaga go'aan gaadhaan, ayay dhaheen, inay kasii mid ahaadaan qayb ka mid ah Soomaaliya ama inay aayahooda ka tashadaan ooy madax bannaani buuxda qaataan. Si aftidaasi hurgashana, Somaliland waxaa looga baahan yahay, ayay dhaheen, inay ka noqoto heshiiska Itoobiya la saxeexatay. Heshiiskan MOU-ga ee Somaliland iyo Itoobiya wuxuu Addis Ababa u oggolaanayaa inay hesho saldhig ciidan oo ku yaala goob istaraatiijiya oo muhiim ah oo ah marinka Badda Cas, iyadoo Somaliland ay helayso aqoonsi madax bannaani. Hase yeeshee, hindisahan ayaa walaac weyna ku abuuray Jabuuti iyo Soomaaliya, kuwaasi oo si weyn uga soo horjeeda heshiiskani. Jabuuti ayaa qorshahan u aragtay inuu yahay xal wax ku ool ah oo si wax ku ool ah uga hortegi kara fulinta heshiiska MOU-ga, islamarkaana difaacaya danaha ay Jabuuti iyo Soomaaliya ka leeyihiin gobolka. Aftida dadweyne ee Somaliland laga qaado waxay noqon kartaa tallaabo la qorsheeyey oo lagu carqaladaynayo heshiiska MOU-ga, iyadoo sidoo kalena ay shacabka Somaliland loo jeedinayo inay dib u eegaan mowqifkooda ku aadan aayahooga siyaasadeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ku jira safarkiisii uu ugu kicitamay gobollada bariga Somaliland ayaa maanta booqday fadhiisimada ciidamada qaranka ee jiidda Buuhoodle. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu horreyn khudbad u jeediyey ciidamada madaniga ah ee difaaca qaranka kaga jira jiiddaasi. Madaxweyne Biixi ayaa maruu la hadlayay ciidamada madaniga ah sheegay in cid kasta oo daandaansi ula timaada xolac la leebsiin doono. Waxaana ka mid ah hadallada madaxweynaha.
Taana waa ku dadaalaynaa in baahiyihiinna, hadday ciidan la soo kordhiyo tahay, hadday saano tahay, hadday aqoonsano tahay, in ciidanka la dhiso. Annaga iyo qaranka u dagaalamaysaanba waa isku raacsanna. Dee annana waxla hadhi mayno, idinkana waxaanu ka rajaynaynaa hawshii hore waa u hayseen intii Maxamedka aanu jaagay, maamul fidin leh, waayo arag leh, waanin leh, kala celin iyo isku hayn leh dadka ah iyo cadigoo daafacdaan. Taana idinka warwari mayno. Maantana taasaan idinku nimid. Haddii Ilaahay idhahdo, waxaan noo rajaynayaa guul. Cadowgeenna iminka ina soo bo'aya nina inuu gardaro kuma doonano ilaa Afweyne. Ninkiisa inaga gardaraada ee dagaal xiisa u qaba waa kaa dhergelaynaa. Weligeenna guusha waa ka heli jiro, Ilaahay waana siin jiray, sababtoo ah duuba inaan cidna ku doonin. Maantana magac kasta lahaado, ninkii dagaal aan ka dhergin ama u hunguroonayo waa kaa dhergelaynaa, boqolaal sana hadday tahay. Taasaa ubadkeena iyana waanu ku dagaalgelaynaa. Waxaanu xaqiijinaynaa in doorashadan aynu wada galno, dagaalkan aynu wada galno. Maalintii dhaweyto markii arrintaa laga hadlayey Burco, odayaashii habeenay ka hadlayeen, nin odayaa yidhi: "Waar waanu gelaynaa doorashade." Cuqaasha oo dhan baan isku yeedha Burcayo iyo odayaasheeda. Wuxuu waaye, hadday xabad dhacda maxaynu yeelnaa? Sanduuq halkaynu geynayno hadday ka dhacda maxaa inoo balleenu yeelaynaa? Kii ha doorashada la qabsanayna waan kaaga horreyn, waan kula gelaya. Marka hadday intaa inagaga xidhan tahay, dee waa inaanu isu soo ururaan hana.
Taana haddii aan la yidhahdo waynu wadaynaa ilaa guusha qarannimada Somaliland gaaro, ma joojinayno. Aynu niyaddana gelina inaanay maalin dambe inagu qaadan muran muran. Dagaal baynu heegan u ahaanaynaa, hataa kuwa dhalan doona ha gaadhaan hadday doonaan. Ilaa qabkeenna iyo qarankeena dhammayna ma joogsanayno. Idina waa noo dul qaadanaysaan. Maanta halkan waxaan idinku nimid keliya in qarankiinu idinla qaybsanayo dhibta aa ku jirtaan oo wax walba idin hurayo wuxuu tahay waaya mooyaane. Dadkana Ilaahay in uunbuu xilkaa saaray. Isagaa soo dagaalamaya, inankiisaa soo dagaalamaya, awowgii baa soo dagaalamaya. Ilaahay waa wuxuu ku abuuray oo haddaad isdiitisana aanad karaynin. Waxaa laga yaabaa halkan dhalinyarada joogta inay badankooda aabbahood, aabbayaashood wada ciidanka ahaayeen oo guutooyinkan ahaayeen. Marka waxaanu halkan idinku nimid keliya, waxaan idinku imid inaan qarankiina idinka soo gaarsiiyo. Qarankiina 90% meel waru joogaba, ugu yaraan haddaan dagaalka soo gelayn, inuu idinla qaybsanayo. Waxaa kaloo ku caloolsamahay da'da kacaysa iminka ee aan Xamar aqoon, ee aan Cali Samatar soo xukumin, ee aan dagaalkii SNM soo gelin, ee wixii awooday inay Hargeysa Burco naga qabsaanay ku dhicin, inay maanta diyaar u yihiin hadduu PhD sito inuu ciidan noqdo. Maaha taasi iidha iyo ladiin sheegayo. Waan hubaa dhallinyaradii kacday intii dalka la soo galay waxay diyaar u yihiin mar uun inay direys xidhaan iyo mar uun inay arkaan dagaalku wuxuu yahay. Kolkaa askartuna dee tahay, qolada kalena saalana gaarsiiya. Midna waan idin ballan qaadaya, waxay tamari noqoto mooyaane iyo waxaanu taag waayo mooyaane, inuu naburwanka ciidanka wixii ay tahay aan dalka ugu horreysiinayno. Waxaad markhaati ka tahay dhaawaceennii. Waxaynu mahadnaqaynaa dhallinyarada dhakhaatiirta ah meelay joogeenba, kuwa yaryar. Dhaawaceennu wuxuu noqday dhaawac caalamka marka loo eego boqolkii mid mid kasta ahaadeen. Dhallinyaradii caafimaadka soo baratay meel kastaa ka yimaadeen. Yacni waxaad ka garataa dadka inoo soo koraya inuu yahay dad inaga qaadi kara xilka qarannimada iyo daljacaylka. In badan waxaanu maqlaynaa ciidanka madaniga ah iyo difaacu siduu dhisan yahay iyo aagaga jira inaanu soo aragno ayaanu saaka idinku nimid. Goob dagaal baad joogtaan. Goob dagaalna waa la yaqaanaa xaaladdeeda, waa nafurid, waa feejignaan, waa dalka difaacidiisoo loo taaganyay. Waxaan ku faraxsanahay inuu Qaasaal idin hogaaminayo oo anigana isaga iyo raggii jabadda aniga igu soo dhaweeyey ahaa 40, dhowr iyo 40 sannadood ka hor, inuu weli halkii soo taagay isagoo garcad leh, uu maantana ciidankiina u tababaraya difaaca dalka. Rag badan oo kale inay joogaan baa laga yaabaa hadda aanan arkayn. Ka daali mayno, uga nasan mayno, ninna gardarre ugu tegi mayno, ninna ka gardarroona mayno. Laakiin ma jirtid iyo qaran noqon maysid iyo anaa ku hor taagan iyo been buu isu sheegay. 100 sana hadday gaarayso waa wadayna, kuwa soo dhalanayana waa u sheegayna ilaa qarannimadeenu caddaato. Waxaan idinku bogaadinayaa intiina waa intii tallaabada fudud hore u soo dhaqaaqday ee difaaca soo gashay. Dad da'weyno waayarag dagaalka ku ah, mid miyi iyo mid ciidanba, dhallinyaro sida ninkan oo kale aan weli maaragtay da'doodu gaadhay waqtiga ay dagaalku waaya arki lahaayeenna, aad iyo aad baan idinku bogaadinaya. Qaran iyo dowlad iyo Somaliland inteeda kale waxaanu ku dadaalaynaa inaan waxba lagala harin dagaalka, wax loo kari waayo mooyaane. Taasaa ku calool samanaysaan. Waa idin garab joognaa, ummaddiinana waa idin garab joogtaa. Weligeen laynagama guulaysa, weligeen Somaliland 100 wax baa soo dhacay, taariikhda waa wada haysaan. Weliba halkana joognaano waa meelihii foolaadka u ahaa dagaalka. Dee waxaan ka rajaynayaa caloodeyg iyo guul iyo adkaysi iyo ismaqal iyo discipliin ciidamada ka maqal. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa dhaga kale maanta booqasho shaqo ku tegey qaar ka mid ah fadhiisimada ciidamada qaranka ee jiidaha u dhexeeya Qorilugud iyo Buuhoodle. Madaxweynaha ayaa mid mid u tegey fadhiisimada ciidamada ee aaggaasi ee difaaca kaga jiraan, waxaana warbixin ka dhegaystay taliyaha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sareegaas Nuux Ismaaciil Taani. Madaxweynaha ayaa indhaindheeyey shaqada culus ee ciidamada qaranka bulshada u hayaan iyo sida nafhurnimada ah ee ay u gudanayaan waajibaadkooda. Dowladda Soomaaliya ayaa si rasmi ah oo aqoonsi uga dalbatay Itoobiya, iyadoo ku adkaysatay inaysan wax gorgortan ah ka geli doonin ilaa Itoobiya ay si buuxda u ixtiraamto madax bannaanida Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Muqdisho ayaa Sabtidii ku dhawaaqay in maamulkiisu uu yahay dal derisla ah Oo madax bannaan, islamarkaana uusan aqbali doonin wadaxaajood ilaa Itoobiya ay qirto ay tixgeliso miqaamka madax bannaanida Soomaaliya. Arrintan ayaa daba socota gabagabada wejiga labaad ee wadahadallada ee Turkiga ku dhexdhexaadinayay magaalada Ankara, kuwaasi oo ku dhammaaday fashil. Wadahadalladaasi kadib, Itoobiya ayaa muujisay kalsoonida ay ka qabto inay xalin karto welwelka ay ka qabto soo gelitaanka badda iyadoo la marayo iskaashi goboleed, taasoo sidoo kale Somaliland ay ku nuxnuuxsatay inay ka go'an tahay hirgelinta heshiiska ay la gashay Itoobiya. Somaliland ayaa ka digtay wax kasta oo xadgudub ku ah xuquuqda madax bannaanideeda, iyadoo si cad u sheegtay inaysan aqbali doonin wax isdabamarina oo lagu arqaladaynayo heshiiska ay la gashay Itoobiya. Wejiga saddexaad ee wadahadallada u dhexeeya Itoobiya iyo maamulka Muqdisho ayaa haatan u muuqdaa mid burbur ugu horreynba hadda uu ku bilowday, iyadoo labada dhinac ay si weyn isugu khilaafsan yihiin arrimaha ku saabsan badda iyo heshiisyada la xidhiidha. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii aan wakhtigan idiin haynay intan ayay ku eg yihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku xidhnaanta Xogta Qarsoon.